In badan kelmadda la dhaho wicil ah qalbigeyga gubaysay. Qofka markuu kaa dheeryahay hadduu kelmadahaas ku dhaho, wax dhibaataa uma aragtid, laakiinse qofka kuu xiga markuu ku dhaho xanuun badanay leedahay. Ereygan wuxuu xanuun igu noqday amba nabar weyn oo igu noqday cunugeyga dugsiga markii looga soo caayay. Wiil waxaa ii jooga ilmahan 12-ka sano jira ah, asoo ordaayo ooynayo maalin ii imaaday. Markuu ii imaado wuxuu dhahay, "Hooyo, hooyo miyaha adiga? Hooyo, Khadiijo maku dhalin miyaha? Maxaa ku keentaa?" dhahay hooyo. Wuxuu dhahay, "Hooyo, ilmaha dugsiga igu soo caayeen," oo dhahay, "Hooyadaa hooyo Khadiijo ma dhalin ee jiday ka soo qaadataa," lii dhahay oo dhahay. Ereygaas hooyo markii lay dhahana aad iyo aada u xanuunsaday oo dhahay. Maalintaasaa waxaa dareemay niyad jab iyo qalbi xanuun wiilkayga lagu caayo.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Halka aad naga daawanaysaan waa channelkaynii. Haddii aad Facebook page la socotay, haddaad YouTube channelkayga la socotaba, mar walba soo dhowow. Maanta waxaa ila fadhido walaashay Jiijo oo aan rabno taariikh nolosheeda ku saabsan oo aad markaasi u xanuun badan inaan la qaybsanno, qaybna ka noqonno danaanada iyo garabsiinta walaasheen. Intaan u gudbin, waxaan kaa codsanayaa haddii aad igu cusubtaan aad igu soo biirto oo page-ka aad like garayso si dad badan aan u caawinno. Haddii YouTube-ka aad igala socotana subscribe dheh, laakiin mid ha iloobin, muuqaalkan oo aad share garayso. Aniga keligay wax ma qaban ee waxba ay la qabatay. Jijo walaal, marka hore soo dhowow.
Waa dhawaa walaalkay Cabdicasiis Jeeri.
Adigoo codkaaga sare u qaadaya Jijo, codkaaga aad u gaaban yahay. Hal maalin lagu waraysanayo waaye, dantaa leedaha ka weyn. Codkaaga sare u qaad Jijo. Marka hore nees kembar dhibaatada ku haysato iyo waxyaabaha aan ka hadlayn intaan u gudbin, magacaaga iyo deegaankaad degan tahay.
Magacayga waa Khadiijo, waxaan deganahay degmada Madiine, gaar ahaan xaafadda Wadajir, gaar ahaan korontadaa degannahay. Waxaan ku soo barbaara xaafad la dhaho Ceelqalo.
Jijo, waxaa ku xanuunjiyey oo aad la seexan weyday oo muddo badan qalbigaaga gubayey abbaay maxay yihiin?
In badan kelmadda la dhaho wicil ah qalbigeyga gubaysay. Qofka markuu kaa dheeryahay hadduu kelmadahaas ku dhaho, wax dhibaataa uma aragtid, laakiinse qofka kuu xiga markuu ku dhaho xanuun badanay leedahay.
Ma dhib ma lahan, qof wacala ma jiro abaayo, ma fahamti? Qof kasta waalid uu leeyahay. Marka adiga oo aad u xanuunsanin, maxaa kalifay dadku inay kelmaddaas kugu wacaan ogaantaada?
Waxaa dhacday ana horta koogayga hore waxaa isoo qaaday xilliga qaxi Maxamed Siyaad Barre, maamul dhahay Faadumo Khaliif, Allah u naxariisto, way dhimatay. Markay 5 sano ani aa jiray dhimatay. Hooyadeeda waayeela haysay. Hooyadeeda waayeel markay tabar iyo heli weyse, waxaa ila soo wareegtay maamo la dhihi jiray Khadiijo Cabdulaahi Rooble, way dhimatay iyadana, Allah u naxariisto.
Haye.
Anyway, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inaan wiil wada sheekeysano, xiriir uun dhex maro markaa qaangaaray oo aan keensado wiilka. Markii laygu diraayay, maamada isoo heshay walaalkeeda kelmad oo wuxuu idhahay, "Cunugtaas aniga walaashay ma dhalin, laakiinse way soo heshay ilmihii halka sano jiray oo laga kala qaxay oo jidka ay ka soo wadateena ka mid tahay, sharcigeen ku xirnaa oo micnaha aan ku nikaaxnaa." Warkaas oo Khadiijo way iga qarisay, Ilaah u naxariistay, imaysa sheegin si ay wax cuqdada aysa ii gelin. Waxay tiri, haddii adiga walaasha ilmeheeda aad ugu aftirinayn ee iyada shalayna ugu aftiriso, anaka ugu aftirinayn aloor, waxay tiri, ilmihayga aabbooda loogu aftirinaa, sidaasaan lagu nikaaxaa. Sidii markay dhacday, wiilkaasaa guursaday, gabaraana u dhalay. Qalbiga ugu xanuunka badan meeshuu iga soo gaaray.
In macnaha familka dhexdiisii ay ku xanuunjiyeen?
Maya, wuxuu iga soo gaaray wiilka aa guursaday cidihiisoo shuxshuxinta meelaha ka maqleen, anoona maqlin, oo kelmadahaas ay igu caayeen. Wax maanan u arkaynin ciddiisu markay igu caynayeen, laakiinse waxaa iiga sii xanuun badnaata asiga kalsoonida aa ku qabay, nolosha aa la qaybsanayay, oon soo raacay, oonse cidna aysa igu qasbin, afkiisa markaa ka maqlay, weliba anoo xaamilaa. Okay, waa iskaga noolaa, waa ku socday, wax interesa kamaan dhiganin. Maamo fiicana gacanta igu heysay, Ilaah u naxariista, qabrigeeda waasac Allah ooga dhigo. Wax walboo micnaa oo ila soo gudboonaada dusheeday u dhiganaysay.
Marka guurkaagii kaas ee ugu horreeyey halkuu ku dambeeyey?
Waa kala tagnay. Gabadha woo iga qaatay, Cadaado u watay, Cadaaday joogtaa ee cunugteeda ku nooshaa.
Waxyaabaha kala tagteen taas ahayd marka oo keliya?
Ergaas oo ahaaya.
Oo wax kaloo isku dhaca kale oo xumaana ma jirin?
Ma jirin.
Jiijo, haddaan dib u laaban, waxaad tidhi xilligii qaxi ayaa waalidiinteeda kaa qaxeen. Dhumitaankaasay maamada kugu soo heshay, saasaa lagugu soo koriyey.
Saasaa liigu soo koriyey.
Marka ilaa iyo intaas hooyo fiicana ku soo korisaa ii sheegtay, maadan dareemin inaad
Wax xanuuna maan dareemin, laakiin geerideeda kabacdi 2015-kii wixii ka dambeysay nabar igu taagan oo qalbigayga aanan ka foqi karinay noqoto, xataa ilmahayga ku noqoto cunsuryaal. Ilmaha aa dhala anigu ragaa u badan, dumar hal le waaye.
Waa gartay. Haddaan u soo laabanno guurkaas kadib, ma isku dayday inaad guursato mar kale?
Waa guursadahaa.
Ye.
Wiil kalaa oday kalaa guursado oo maamada ee ii keentay ee igu dartay.
Codkaa Kor u qaad.
Oday kalaa guursado maamada ee ii keentay ee igu darto, weliba nin iga weyna. Hal wiilaa u dhalay. Waa kala tagnay waqtigaas soo ilaaday, anakoo wax xumaana aysan iga dhexeynin. Cunugiisana wuu ila korsada, maasha Allah, 100%. Hadda wuu ii joogaa, waa wiil 11 jir ah. Kabacdi waxaa guursaday wiil kaloo Waceeslo.
Isaga caadi oo kala tagteen?
Asiga caadi oo kala tagnay, nabadaa ku kala tagnay. Naagtiisa weynaa dibadda ka imaaday, ebelba ani waa lii qarinaya, sidii aa ku kala tagnay.
Waa gartay.
Oolaadiisana iguma dayicin oo ila korsanaaye.
Waan gartay.
Kabacdi wiil kaloo Axmed Nuur lahaayaan guursaday, laba da'aa u dhalay.
Codkaa kor u qaad. Haye.
Wiil kaloo Axmed Nuur lahaayaan guursaday, laba da'aa u dhalay. Laba wiil ahaa u dhalay. Waa iskeeni weynay oo ciddeedii asiga waa isfahmi waayeen, ilaa cidda kusoo korsataa tolkaaga ee tiradaadana ah.
Sax waa.
Waa la isfahmi waayey, buuq badan kabacdigeed ilmihii inaa kala qaybsano oon kala tagnay noqotay.
Famil ahaan hadda yaa la nooshahay oo familku ah?
Famil ahaan aniga hadda waxaa la noolahay maamadaasee toola dhimatay walaasheeda.
Hadda xaas maa tahay?
Maya.
Jijo, markii la qaxay waa la kala lumi karaa. Gabar qurux badanaad tahay, maamo Soomaalidaad tahay. Maanta wax oo lagugu faquuqaayo kale ma jiraan. Weynta dad fara badanaa iswaayey oo dib isku helay. Waxa ugu badan oo ii soo wacday oo aan rabta inaan kaa caawinno maxay yihiin, walaal macaan?
Haddii oo dunidan ay ku nool yihiin waalidiinta i dhaleen, in aan helo sida hooyaday oo kale, lagama maarmo, hooyo way macaan tahay. Sidoo kale aabbahay oo kale hadaa helaayo, wax adiga oo ehelkayga, xataa hadaa hooyaday aabahaysa dunida saarneen, adeeraday amba abtiyaalkay amba walaalo ila dhashta hadday jiraan, inaan helo oo dadka ka barto, inoo isheeg is arko inoo aan leeyahay tol amba tiro qof aan ka soo jeedo.
Mar kasta fiiri, mar kasta tol waa leedahay, dadna waa leedahay. Marka muhiimadda aan ka hadlayno, tiro muslimaa tahay, gabar Soomaalidaa tahay, maamaa lahayd, familaa lahayd. Keliya wax hadda ugu muhiimsan oo aad baadigoobayso, aad helayso haddii ay jiraan ama si unaa ku heli karto dadkaagii waagii aa ka luntay uunbaa kala jeedaa. Qofka marka la leeyahay qofkaas wuu xun yahay, waa qof si qalada ku dhashay, laakiin qof bini'aadamku wuu dhumi karaa. Carruur badanaa dhuntay. Taas adigoo qalbigaaga aad dib ugu celin, sidee aad isdhihi kartaa marka waa ku heli kartaa amba lagu aqoonsan karaa amba aad isku heli kartiin adiga ehelkaaga?
Horta ani maamadii kuwa isoo qaaday walaalkeeda sida uu iiga sheekeeyey oon iswareysanay, koley abtigee waa walaalkeed iima kari. Abti Maxamed Khaliif markaa wada sheekeysanay, sida uu iiga sheekeeyey, asalkeyga hore waxaa layga soo helay Kismaayo. Maamada Safariya ahaa jirtay, meeshaa layga soo helay Kismaayo anoo jira 1 sano. Waxaa laisoo qaaday, iiga isoo qaadatay maamada. Markay isoo qaadatay, isoo wadatay, kabacdigeed waxaa inoo imaaday oo dhahay maamo oo Ogaadeen ah oo Kenya ka imaadaa noo imaado oo dhahay Dahabo la dhahaayo, oo nin uu nagu soo xiray Baydhabaa markaas jirteen oo dhahay adiga iyo maamada kusoo heshay. Markay noo imaaday oo dhahay wayna weydiisay astaamihii, calaamadihii waxay sheesheegatoo dhahay inta badan lagaama helin oo dhahay, laakiinse hal calaamad waa lagaa helay oo dhahay maamadaasna waa nigu soo noqonayseenoo dhahday inay dhimatay inay nooshaa ma sheegi kari oo dhahay dib dambe nooguma soo noqon, laakiinse calaamadda muhiimadda ah ee noo sheegta way kugu taalayay tiri.
Maamadaas halkee deganeed marka?
Kenya ka imaadoo dhahay. Asalkeeda horena sida ay noo sheegtay waxay deganeedoo dhahay Baarwax.
Baar waxay degneed.
Haa, xilligii nabadda. Laakiinse markaa hadda adi ay kusoo raadinayso qaxootiga Kaakumay ka tirsaneedoo dhahay.
Saasay ahayd. Wax kale oo lagu sheegay ma jiraan?
Maya.
Waa tahay. Jijo, magacaaga Khadiijo waxaa kuu bixisay maamada ku soo korisay.
Maamada isoo hesha, Allah u naxariistee. Maamada hadda isoo korisana inta badan waxay dhihi jirtay wiilalay qabtay, gabdha ma qabin.
Ayaan nasiibaa lahaa gabadheeda, nasiibkeyga waayay dhihi jirtay.
Waan gartay. Marka adiga hadda meeqa carruura ku joogta?
Maasha Allah, Cabdicasiis Abuu, waa dhaqanaa. Lix caruura ii joogta, laba gabdhood iyo laba wiila, afar wiila ii joogaan.
Lix carruura dhasha, laakiin afar ku joogto.
Lix maya, sideedaa dhalaan, labaa iga saqiirta. Lix caruura ii joogta, laba gabdhood iyo afar wiila ii taagan.
Laba gabdhood iyo afar wiilaa ku joogto. Maanta adaa famil ah, cidaa u baahan tahay ma jirto. Shalay hadda ehel lahayn, maanta adaa carruur leh. Waxaa tahay famil familada Soomaalida kuwa ugu badan ama marka laga xisaabinayo saddex afar ay sheegtaan. Haddiiba lix carruur ay ku joogto, famil buuxaa tahay, Khadiijo.
Ilmahaas ilma joogaan, waa ilmo inta badan laigu wada ciilo. Waxa hadda ila joogo waa wiilka weyn iyo ishaag labada yaryarkaa.
Inta kale waa laga qaatay?
Inta kale waa layga qaatay.
Si qasab ah?
Si qasab ah.
Dhib ma lahaan haddii laga qaatay, adiga ku koraayan sooma?
Sax.
Waa carruurtaadii, laakiin waa ka warqabtaa meeshay ku nool yihiin, waa xiriirsaa?
Laba meelay joogaan ma oga, halaa ogahay.
Sax.
Mid kamid a labadaas toole, mid asoo yaray iga wateen, midna asoo weyn oo aniga aa la soo rafaado, lasoo silac ilaa Gaalkacyo xataa aa la dhuuntay. Marka dambena aan la imaaday oo xataa ay aqoonsan oo dhowr jeer intuu isoo baca, marka dambe taleefanka oo laga alaaliyey waxyaabahaasee toolaa jiro.
Noloshaada
xataa moobiilkaygu ku jiraa.
Hadda noloshaada caadiga ah yaa kafaalo qaado, yaa ku biilo, see u nooshaa bay macaan?
Cid biisho ma jirto, nolosheeda iska normal waaye. Ayaantaa xataa ku dhahay waa baxa Cabdicasiis oo magaaladan ma joogi karo. Labadaas caruuraa la dhuumanaya, sidaa ala iiga qaadanin. Markii lay dhahayna aabbahooda wax ilmaha kaama rabo inuu laakiin iskugu ogaado jecel yahayna, waa iska soo laabtay. Cabdicasiis, ilmiga waa iskaga shaqaystaa, iskaga xamaashtaa, hadba sida wax aan ku soo helaayo. Cid ibiisha ma lahan, anaa isbiilo.
Haddii ay jiraan dad si uun ku aqoonsan doono ama dad rab inay ku caawiyaan, Jijoy, halkee lagaala soo xiriiraa? Lambara aa wadato oo shaqeeya oo saxa ma jiraan oo mar walba lagaa heli karo? Lambar ka mida si degan noogu sheeg.
Furaha 5 waaye, 17 87 69.
Noogu celi, +25261 aa laga hormarinaya, kadib furaha 5 waaye.
17 87 69.
Lambarka lama haystaa?
Waa wataa, laakiin inta badan wuu dansan yahay.
Lambarkan mar walbuu kuu shidan yahay?
Aa, shanta mar walba ii daaran tahay.
Ummadda Soomaaliyeed ee caawa amba xilligan maalinta ah wakhtiga walba oo aad ku daawanayso oo dunida daafaheeda joogaan oo xanuunkaaga rabaan inay kula qaybsadaan, maxaad dhihi lahayd amba ka codsan lahayd amba aad u sheegi lahayd ugu dambayntii?
Horta alxamdulilah, shukru rabbilcaalamiin. Sembir Ilaah waxaa ugu mahadnaqaa inuu iga dhaliyo Soomaali weyn oo ummaddeeda wada jecel, dadkeeda, gabdheeda, weliba wiilasheena Soomaaliyeed gabdhahooda aad iyo aad u jecel. Inta xun ma ogi, inta wanaagsan. Waxaan leeyahay walaalahay oo dunidaneetoo lisma siinin, cid cid la siina ma laha, nin walbana waa ka tegaa. Horta duruufta maanta iigu weyn hees aniga marka xaqiiqda laga hadlo hooyaday aabbahe waaye.
Familka waaye.
Familkeyga waaye.
Sax waaye.
Nolosheeda intaa lixda lixaad qabo waxaa kaa haleysan ma aaminsanin. Ilaahigii oo adduunkii keenana waxaan ku arsaaqa ma ii weynin, laakiin muhiimadda maanta Soomaaliya inay igu caawisa aaraba, garabkayga ay ku istaagta aaraba, waxay tahay sida ay ugu raadi lahaayeen hooyada iyo aabbahee amba wax familkeyga ka tirsan. Muhiimaddeeda intaas waa, Cabdicasiis, oo adina aan kugu soo wacday.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaa in wax walba ay ku hagaagaan. Nolosha cadii madow waaye. Marka horeeta ciil inta hor ha ahaato, maanta noloshaadii inta quruxda badneed u socotaa marka la fiirinaayo sida ay isku beddelayso, hooyo carruur leh, magaaladeeda degan, waxba ay ka halaysneen, duruufaha yarna Ilaaha dhammaystiraayo. Marka adigana is adkeey, intaasba waa soo adkaysatay duruufta hooyo la'aanta ee hooyo markii hadda aaweyday kadibna qof walba ayadoo hooyadii joogtay ka dhiman kartaa, hooyo aabbaa dhiman karo. Marka is adkeey, wax walbana way ku hagaagi doona insha Allah. Aad waa mahadsan tahay. Muuqaalkan intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Walaashay Jiijo ayaan u hadiyeynay. Idina waxaan idinka codsanaynaa in muuqaalka aad sheergaraysaan oo meelo badan aad gaarsiisaan si Jiijo loo caawiyo. Mahadsanideen.
In badan kelmadda la dhaho wicil ah qalbigeyga gubaysay. Qofka markuu kaa dheeryahay hadduu kelmadahaas ku dhaho wax dhibaataa uma aragtid, laakiin qofka kuu xiga markuu ku dhaho xanuun badanay leedahay. Ereygan wuxuu xanuun igu noqday amba nabar weyn oo igu noqday cunugeyga dugsiga markii looga soo caayay. Wiil waxaa ii jooga ilmahan 12-ka sano jira ah.
Asoo ordaayo ooynayo maalin ii imaaday. Markuu ii imaado wuxuu dhahay, "Hooyo, hooyo miyahaa adiga? Hooyo, Khadiijo maku dhalin miyaha? Maxaa ku keentaa?" dhahay hooyo. Wuxuu dhahay, "Hooyo, ilmaha dugsiga igu soo caayeen," oo dhahay, "hooyadaa hooyo Khadiijo ma dhalin ee jiday ka soo qaadataa," lii dhahay oo dhahay. Ereygaas hooyo markii lay dhahana aad iyo aada u xanuunsaday oo dhahay. Maalintaasaa waxaa dareemay niyad jab iyo qalbi xanuun wiilkayga lagu caayo.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Halka aad naga daawanaysaan waa channelkaynii. Haddii aad Facebook page la socotay, haddaad YouTube channelkayga la socotaba, mar walba soo dhowow. Maanta waxaa ila fadhido walaashay Jijo oo aan rabno taariikh nolosheeda ku saabsan oo aad markaasi u xanuun badan inaan la qaybsanno, qaybna ka noqonno danaanada iyo garabsiinta walaasheen. Intaan u gudbin, waxaan kaa codsanayaa haddii aad igu cusubtaan aad igu soo biirto oo page-ka aad like garayso si dad badan aan u caawinno. Haddii YouTube-ka aad igala socotana subscribe dheh, laakiin mid ha iloobin, muuqaalkan oo aad share garayso. Aniga keligay wax ma qaban ee waxba ay la qabatay. Jijo walaal, marka hore soo dhowow.
Waa dhawaa walaalkay Cabdicasiis Riyali.
Adigoo codkaaga sare u qaada Jijo, codkaaga aad u gaaban yahay. Hal maalin lagu waraysanayo waaye, dantaa leedaha ka weyn. Codkaaga sare u qaad Jijo. Marka hore nees kembar dhibaatada ku haysato iyo waxyaabaha aan ka hadlayn intaan u gudbin, magacaaga iyo deegaankaad degan tahay.
Magacayga waa Khadiijo, waxaan deganahay degmada Madiine, gaar ahaan xaafadda Wadajir, gaar ahaan korontadaa degannahay. Waxaan ku soo barbaara xaafad la dhaho Ceelqalo.
Jijo, waxaa ku xanuunjiyey oo aad la seexan weyday oo muddo badan qalbigaaga gubayey abbaay maxay yihiin?
In badan kelmadda la dhaho wicil ah qalbigayga gubaysay. Qofka markuu kaa dheeryahay hadduu kelmadahaas ku dhaho wax dhibaataa uma aragtid, laakiinse qofka kuu xiga markuu ku dhaho xanuun badanay leedahay.
Ma dhib ma lahan, qof wacala ma jiro abaayo, ma fahamti? Qof kasta waalid uu leeyahay. Marka adiga oo aad u xanuunsanin, maxaa kalifay dadku inay kelmaddaas kugu wacaan ogaantaada?
Waxaa dhacday ana horta koogayga hore waxaa isoo qaaday xilliga qaxi Maxamed Siyaad Barre, maamul dhahay Faadumo Khaliif, Allah u naxariisto, way dhimatay. Markay 5 sano ani aa jiray dhimatay. Hooyadeeda waayeela haysay. Hooyadeeda waayeel markay tabar iyo heli weyse, waxaa ila soo wareegtay maamo la dhihi jiray Khadiijo Cabdulaahi Rooble, way dhimatay iyadana, Allah u naxariisto. Anyway, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inaan wiil wada sheekeysano, xiriir uun dhex maro markaa qaangaaray oo aan keensado wiilka. Markii laygu diraayay, maamada isoo heshay walaalkeeda kelmad oo wuxuu idhahay, "Cunugtaas aniga walaashay ma dhalin, laakiinse way soo heshay ilmihii halka sana jiray oo laga kala qaxay oo jidka ay ka soo wadateena ka mid tahay, sharcigeen ku xirnaa oo micnaha aan ku nikaaxnaa." Warkaas oo Khadiijo way iga qarisay, Ilaah u naxariistay, imaysa sheegin si ay wax cuqdada aysa ii gelin. Waxay tiri, haddii adiga walaashaa ilmeheeda aad ugu aftirinayn ee iyada shalayna ugu aftiriso, anaka ugu aftirinayn, aloor waxay tiri ilmihayga aabbooda loogu aftirinaa, sidaasaan lagu nikaaxaa. Sidii markay dhacday, wiilkaasaa guursaday, gabaraan u dhalay. Qalbiga ugu xanuunka badan meeshuu iga soo gaaray.
In macnaha familka dhexdiisii ay ku xanuunjiyeen?
Maya, wuxuu iga soo gaaray wiilka aa guursaday cidihiisoo shuxshuxinta meelaha ka maqleen, anoona maqlin, oo kelmadahaas ay igu caayeen. Wax maanan u arkaynin ciddiisu markay igu caynayeen, laakiinse waxaa iiga sii xanuun badnaata asiga kalsoonida aa ku qabay, nolosha aa la qaybsanayay, oon soo raacay, oon se cidna aysa igu qasbin, afkiisa markaa ka maqlay, weliba anoo xaamilaa. Okay, waa iskaga noolaa, waa ku socday, wax interesa kamaan dhiganin. Maamo fiicana gacanta igu heysay, Ilaah u naxariista, qabrigeeda waasac Allah ooga dhigo. Wax walboo micnaa oo ila soo gudboonaada dusheeday u dhiganaysay.
Marka guurkaagii kaas ee ugu horreeyey halkuu ku dambeeyey?
Waa kala tagnay. Gabadha wuu iga qaatay, Cadaado u watay, Cadaaday joogtaa ee cunugteeda ku nooshaa.
Waxyaabaha kala tagteen taas ahayd marka oo keliya?
Ergaas u ahaaya.
Oo wax kaloo isku dhaca kale oo xumaana ma jirin?
Ma jirin.
Jijo, haddaan dib u laaban, waxaad tidhi xilligii qaxi ayaa waalidiintaada kaa qaxeen. Dhumitaankaasay maamadu kugu soo heshay, saasaa lagugu soo koriyey?
Saasaa lagu soo koriyey.
Marka ilaa iyo intaas hooyo fiicana ku soo korisaa ii sheegtay, maadan dareemin inaad
Wax xanuuna maan dareemin, laakiin geerideeda kabacdi 2015-kii wixii ka dambeysay nabar igu taagan oo qalbigayga aanan ka foqi karin ay noqoto, xataa ilmahayga ku noqoto cunsuriyaal. Ilmaha aa dhala anigu ragaa u badan, dumar hal le waaye.
Waa gartay. Haddaan u soo laabanno guurkaas kadib, ma isku dayday inaad guursato mar kale?
Waa guursadahaa.
Haye.
Wiil kalaa oday kalaa guursado oo maamada ee ii keentay ee igu dartay.
Codkaa kor u qaad.
Oday kalaa guursado maamada ee ii keentay ee igu darto, weliba nin iga weyna.
Haye.
Hal wiilaa u dhalay. Waa kala tagnay waqtigaas oo ilaaday anakoo wax xumaana aysan iga dhexeynin. Cunugiisana wuu ila korsada, maasha Allah, 100%. Hadda wuu ii joogaa, waa wiil 11 jir ah. Kabacdi waxaa guursaday wiil kaloo Waceeslo.
Isaga caadi oo kala tagteen?
Asiga caadi oo kala tagnay, nabadaa ku kala tagnay.
Haye.
Naagtiisa weynaa dibadda ka imaaday, ebel baa ani waa lii qarinaya, sidii aa ku kala tagnay.
Waa gartay.
Oolaadiisana iguma dayicin oo wuu ila korsanayay.
Waan gartay.
Kabacdi wiil kaloo Axmed Nuur lahaayaan guursaday, laba da'aa u dhalay.
Codkaa kor u qaad. Haye.
Wiil kaloo Axmed Nuur lahaayaan guursaday, laba da'aa u dhalay.
Haye.
Laba wiil ahaa u dhalay.
Sax.
Waa iskeeni weynay oo ciddeedii asiga waa isfahmi waayeen, ilaa cidda kusoo korsataa tolkaaga ee tiradaadana ah.
Sax waay.
Waa la isfahmi waayey, buuq badan kabacdigeed ilmihii inaa kala qaybsano oon kala tagnay noqotay.
Famil ahaan hadda yaa la nooshahay oo familku ah?
Famil ahaan aniga hadda waxaa la noolahay maamadaasee toola dhimatay walaasheeda.
Hadda xaas maa tahay?
Maya.
Jijo, markii la qaxay waa la kala dhumi karaa. Gabar qurux badanaad tahay, maamo Soomaalidaad tahay. Maanta wax oo lagugu faquuqaayo kale ma jiraan. Weynta dad fara badanaa iswaayey oo dib isku helay. Waxa ugu badan oo ii soo wacday oo aan rabta inaan kaa caawinno maxay yihiin, walaal macaan?
Haddii oo dunidan ay ku nool yihiin waalidiinta i dhaleen in aan helo, sida hooyaday oo kale, lagama maarmo, hooyo way macaan tahay. Sidoo kale aabbahay oo kale haddaa helaayo, waa adiga oo ehelkayga, xataa haddaa hooyaday aabahaysa dunida saarneen, adeeraday amba abtiyaalkay amba walaalo ila dhashta hadday jiraan inaan helo oo dadka ka barto, inoo isheeg is arko inoo aan leeyahay tol amba tiro qof aan ka soo jeedo.
Mar kasta fiiri, mar kasta tol waa leedahay, dadna waa leedahay. Marka muhiimadda aan ka hadlayno, tiro muslimaa tahay, gabar Soomaalidaa tahay, maamaa lahayd, familaa lahayd. Keliya waxa hadda ugu muhiimsan oo aad baadigoobayso, aad helayso haddii ay jiraan ama si unaa ku heli karto dadkaagii waagii aa ka luntay uunbaa kala jeedaa. Qofka marka la leeyahay qofkaas wuu xun yahay, waa qof si qalada ku dhashay, laakiin qof bini'aadamku wuu dhumi karaa. Carruur badanaan dhuntay. Taas adigoo qalbigaaga aad dib ugu celin, sidee aad isdhihi kartaa marka waa ku heli kartaa amba lagu aqoonsan karaa amba aad isku heli kartiin adiga ehelkaaga?
Horta ani maamadii kuwa isoo qaaday walaalkeeda sida uu iiga sheekeeyey oon iswareysanay, koley abtigee waa walaalkeed iima kari. Abti Maxamed Khaliif markaa wada sheekeysanay, sida uu iigaga sheekeeyey, asalkeyga hore waxaa layga soo helay Kismaayo. Maamada Sakariya ahaa jirta, meeshaa layga soo helay Kismaayo anoo jira 1 sano. Waxaa laisoo qaaday, iida isoo qaadatay. Maamada markay isoo qaadatay, isoo wadatay, kabacdigeed waxaa inoo imaaday oo dhahay maamo oo Ogaadeen ah oo Kenya ka imaadaa noo imaado oo dhahay Dahabo la dhahaayo, oo nin uu nagu soo xiray Beedhabaa markaas jirteen oo dhahay adiga iyo maamada kusoo heshay. Markay noo imaaday oo dhahay wayna weydiisay astaamihii, calaamadihii waxay sheegsheegatoo dhahay inta badan lagaama helin oo dhahay, laakiinse hal calaamad waa lagaa helay oo dhahay maamadaasna waa nigu soo noqonaaseenoo dhahday inay dhimatay inay nooshahay ma sheegi kari oo dhahay dib dambe nooguma soo noqon, laakiinse calaamadda muhiimadda ah ee noo sheegta way kugu taalayay tiri.
Maamadaas halkee degneed marka?
Kenya ka imaadoo dhahay, asalkeeda horena sida ay noo sheegtay waxay deganeedoo dhahay Baarwax.
Baar waxay degneed.
Haa, xilligii nabadda. Laakiinse markaa hadda adi ay kusoo raadinayso qaxootiga Kaakumee ka tirsaneedoo dhahay.
Saasay ahayd. Wax kale oo lagu sheegay ma jiraan?
Maya.
Waa tahay Jijo, magacaaga Khadiijo waxaa kuu bixisay maamada kusoo korisay.
Maamada isoo hesha, Allah u naxariistee. Maamada hadda isoo korisanay inta badan waxay dhihi jirtay wiilalay qabtay, gabdho ma qabin, ayaan nasiibaa lahaa gabadheeda, nasiibkeyga waayay dhihi jirtay.
Waan gartay. Marka adiga hadda meeqa carruuraa ku joogta?
Maasha Allah, Cabdicasiis Abuu waa dhaqanaa, lix caruura ii joogta, laba gabdhood iyo laba wiila, afar wiila ii joogaan.
Lix carruur dhashay laakiin afar ku joogto.
Lix maya, sideedaa dhalaani, labaa iga saqiirta, lix caruura ii joogta, laba gabdhood iyo afar wiila ii taagan.
Laba gabdhood iyo afar wiilaa ku joogto. Maanta adaa famil ah, cidaa u baahan tahay ma jirto. Shalay hadda ehel lahayn, maanta adaa carruur leh. Waxaa tahay famil, familada Soomaalida kuwa ugu badan ama marka laga xisaabinayo saddex afar ay sheegtaan. Haddiiba lix carruur ay ku joogto, famil buuxaa tahay, Khadiijo.
Ilmahaas ilma joogaan, waa ilmo inta badan liigu wada ciilo. Waxa hadda ila joogo waa wiilka weyn iyo ishaag labada yaryarkaa.
Inta kale waa laga qaatay?
Inta kale waa layga qaatay.
Si qasab ah?
Si qasab ah.
Dhib ma lahaan haddii laga qaato, adiga ku koraayan sooma?
Sax.
Waa carruurtaadii, laakiin waa ka warqabtaa meeshay ku nool yihiin, waa xiriirsaa?
Laba meelay joogaan ma oga, halaa ogahay.
Sax.
Mid ka mid a labadaas toole, mid asoo yar ay iga wateen, midna asoo weyn oo aniga aa la soo rafaado, la soo silac ilaa Gaalkacyo xataa aa la dhuuntay. Markii dambena aan la imaaday oo xataa ay aqoonsan oo dhowr jeer intuu isoo baca, marka dambe taleefanka oo laga alaaliyey waxyaabahaasee toolaa jiro.
Noloshaada
xataa moobiilkaygu ku jiraa.
Hadda noloshaada caadiga ah yaa kafaalo qaado, yaa ku biilo, see u nooshaa bay macaan?
Cid biisho ma jirto, nolosheeda iska normal waaye. Ayaantaa xataa ku dhahay waa baxa Cabdicasiis oo magaaladan ma joogi karo. Labadaas caruuraa la dhuumanaya, sidaa ala iiga qaadanin. Markii lay dhahayna aabbahoodo wax ilmaha kaama rabo inuu laakiin iskugu ogaado jecel yahayna, waa iska soo laabtay. Cabdicasiis ilmiga waa iskaga shaqaystaa, iskaga xamaashtaa, hadba sida wax aan ku soo helaayo. Cid ibiisha ma lahan, anaa isbiilo.
Haddii ay jiraan dad si uun ku aqoonsan doono ama dad raba inay ku caawiyaan, Jijoy, halkee lagaala soo xiriiraa? Lambara aa wadato oo shaqeeya oo saxa ma jiraan oo mar walba lagaa heli karo? Lambar ka mida si degan noogu sheeg.
Furaha 5 waaye, 17 87 69.
Noogu celi, +25261 aa laga hormarinaya, kadib furaha 5 waaye.
17 87 69.
Lambarka lama haystaa?
Waa wataa, laakiin inta badan wuu dansan yahay.
Lambarkan mar walbuu kuu shidan yahay?
Aa, shanta mar walba ii daaran tahay.
Ummadda Soomaaliyeed ee caawa amba xilligan maalinta ah wakhtiga walba oo aatay ku daawanayso oo dunida daafaheeda joogaan oo xanuunkaaga rabaan inay kula qaybsadaan, maxaad dhihi lahayd amba ka codsan lahayd amba aad u sheegi lahayd ugu dambayntii?
Horta alxamdulilah, shukru rabbilcaalamiin. Sembir Ilaah waxaa ugu mahadnaqaa inuu iga dhaliyo Soomaali weyn oo ummaddeeda wada jecel, dadkeeda, gabdheeda, weliba wiilasheena Soomaaliyeed gabdhahooda aad iyo aad u jecel. Inta xun ma ogi, inta wanaagsan. Waxaan leeyahay walaalahay oo dunidaneetoo laisma siinin, cid cid la siiyana ma laha, nin walbana waa ka tegaa. Horta duruufta maanta iigu weyn hees aniga marka xaqiiqda laga hadlo hooyaday aabbahe waaye.
Familka waaye.
Familkeyga waaye.
Sax waaye.
Nolosheeda intaa lixda lixaad qabo waxaa kaa haleysan ma aaminsani. Ilaahigii oo adduunkii keenana waxaan ku arsaaqa ma ii weynin, laakiin muhiimadda maanta Soomaaliya inay igu caawisa aaraba, garabkeyga ay ku istaagta aaraba, waxay tahay sida ay ugu raadi lahaayeen hooyada iyo aabbahee amba wax familkeyga ka tirsan. Muhiimaddeeda intaas waa, Cabdicasiis, oo adina aan kugu soo wacday.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaa in wax walba ay ku hagaagaan. Nolosha cadii madow waaye. Marka horeeta ciil inta hor ha ahaato, maanta noloshaadii inta quruxda badneed u socotaa marka la fiirinayo sida ay isku beddelayso, hooyo carruur leh, magaaladeeda degan, waxba ay ka halaysneen, duruufaha yarna Ilaaha dhammaystiraayo. Marka adigana is adkeey, intaasba waa soo adkaysatay duruufta hooyo la'aanta ee hooyo markii hadda aaweyday kadibna qof walba ayadoo hooyadii joogtay ka dhiman kartaa, hooyo aabbaa dhiman karo. Marka is adkeey, wax walbana way ku hagaagi doona insha Allah. Aad mahadsan tahay. Muuqaalkan intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Walaashay Jiijo ayaan u hadiyeynay. Idina waxaan idinka codsanaynaa in muuqaalka aad share garaysaan oo meelo badan aad gaarsiisaan si Jiijo loo caawiyo. Mahadsanideen.
In badan kelmadda la dhaho wicil ah qalbigeyga gubaysay. Qofka markuu kaa dheeryahay hadduu kelmadahaas ku dhaho wax dhibaataa uma aragtid, laakiinse qofka kuu xiga markuu ku dhaho xanuun badanay leedahay. Ereygan wuxuu xanuun igu noqday amba nabar weyn oo igu noqday cunugeyga dugsiga markii looga soo caayay. Wiil waxaa ii jooga ilmahan 12-ka sano jira ah, asoo ordaayo ooynayo maalin ii imaaday. Markuu ii imaado wuxuu dhahay, "Hooyo, hooyo miyahaa adiga? Hooyo Khadiijo maku dhalin miyaha? Maxaa ku keentaa?" Dheh hooyo. Wuxuu dhahay, "Hooyo, ilmaha dugsiga igu soo caayeen," oo dhahay, "Hooyadaa hooyo Khadiijo ma dhalin ee jiday ka soo qaadataa," lii dhahay oo dhahay.
Ereygaas oo markii la dhahana aad iyo aada u xanuunsaday oo dhahe. Maalintaasaa waxaa dareemay niyad jab iyo qalbi xanuun wiilkayga lagu caayo.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Halka aad naga daawanaysaan waa channelkaynii. Haddii aad Facebook page la socoteed, YouTube channelkayga la socotaba, mar walba soo dhowow. Maanta waxaa ila fadhido walaashay Jijo oo aan rabno taariikh nolosheeda ku saabsan oo aad markaasi u xanuun badan inaan la qaybsanno, qaybna ka noqonno danaanada iyo garabsiinta walaasheen. Intaan u gudbin, waxaan kaa codsanayaa haddii aad igu cusubtaan aad igu soo biirto oo page-ka aad like garayso si dad badan aan u caawinno. Haddii YouTube-ka aad igala socotana subscribe dheh, laakiin mid ha iloobin, muuqaalkan oo aad share garayso. Aniga keligay wax ma qaban ee waxba ay la qabatay. Jijo walaal, marka hore soo dhowow.
Waa dhawaa walaalkay Cabdicasiis Geeri.
Adigoo codkaaga sare u qaadaya Jijo, codkaaga aad u gaaban yahay. Hal maalin lagu waraysanayo waaye, dantaa ledaa ka weyn. Codkaaga sare u qaad Jijo. Marka hore nees kembar dhibaatada ku haysato iyo waxyaabaha aan ka hadlayn intaan u gudbin, magacaaga iyo deegaankaad degan tahay.
Magacayga waa Khadiijo, waxaan deganahay degmada Madiine, gaar ahaan xaafadda Wadajir, gaar ahaan korontadaa degannahay. Waxaan ku soo barbaara xaafad la dhaho Ceelqalo.
Jijo, waxaa ku xanuunjiyey oo aad la seexan weyday oo muddo badan qalbigaaga gubayey abbaay maxay yihiin?
In badan kelmadda la dhaho wicil ah qalbigayga gubaysay. Qofka markuu kaa dheeryahay hadduu kelmadahaas ku dhaho wax dhibaataa uma aragtid, laakiinse qofka kuu xiga markuu ku dhaho xanuun badanay leedahay.
Ma dhib ma lahan, qof wacala ma jiro abaayo, ma fahamti? Qof kasta waalid uu leeyahay. Marka adiga oo aad u xanuunsanin, maxaa kalifay dadku inay kelmaddaas kugu wacaan ogaantaada?
Waxaa dhacday ana horta koogayga hore waxaa isoo qaaday xilliga qaxi Maxamed Siyaad Barre, maamul dhahay Faadumo Khaliif, Allah u naxariisto, way dhimatay. Markay 5 sano ani aa jiray dhimatay. Hooyadeeda waayeela haysay. Hooyadeeda waayeel markay tabar iyo heli weyse, waxaa ila soo wareegtay maamo la dhihi jiray Khadiijo Cabdulaahi Rooble, way dhimatay iyadana, Allah u naxariisto. Anyway, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inaan wiil wada sheekeysano, xiriir uun dhex maro markaa qaangaaray oo aan keensado wiilka. Markii laygu diraayay, maamada isoo heshay walaalkeeda kelmad oo wuxuu idhahay: "Cunugtaas aniga walaashay ma dhalin, laakiinse way soo heshay ilmihii halka sana jiray oo laga kala qaxay oo jidka ay ka soo wadatayna ka mid tahay, sharcigeen ku xirnaa oo micnaha aan ku nikaaxnaa." Warkaas oo Khadiijo way iga qarisay, Ilaah u naxariistay, imaysa sheegin si ay wax cuqdada aysa ii gelin. Waxay tiri: "Haddii adiga walaasha ilmeheeda aad ugu aftirinayn ee iyada shalayna ugu aftiriso, anaka ugu aftirinayn aloor," waxay tiri, "ilmihayga aabbooda loogu aftirinaa, sidaasaan lagu nikaaxaa." Sidii markay dhacday, wiilkaasaa guursaday, gabaraana u dhalay. Qalbiga ugu xanuunka badan meeshuu iga soo gaaray.
In macnaha familka dhexdiisii ay ku xanuunjiyeen?
Maya.